Salaamullaahi calaykum dhammaan asxaabta nagala socoto dunida iyo daafaheeda. Halka aad naga daawanaysaan waa Kalsan TV. Maanta barnaamijkeena waxaa ku casuuman legend weyn aad u taqaaniin, Baaquli Boy, magacii horena laga bedelay, Beley, oo caawa naadigiisa The Gunners Arsenal ee Bayern Munich meel u fadhiso, Allianz Arena ee taageere oo ay aadayaan. Dhanka kale, saaxiibkii Falembo halkan shalay wuxuu ka tabiyey laba ciyaar. Ciyaarna uu ku guuleystay, ciyaarna daadka la qaadsiiyey, taasoo ahayd Atletico Madrid iyo Dortmund. Kulanka ugu xasiis wuxuu ahay ugu fiicnahay tan Barcelona. Macalin, ani waxaan qabay inay banaanka soo baxayso.
Ninka shalay labada marka guuleystane oo Barcelona waa haray dhaha, Atletico Madrid waa haray dhahane.
Yo ahay ninkaas?
Aniga waay, waa ku ag fadhiyaa. Yaa waay, maxaa u dhahay?
Xaafadiisoo ka dhahay, xaafadoo ka sheegay, duwan ma laga hayo.
Laakiin dariska le ah.
Daris kale u sheegay.
Laakiin TV ma soo maqanin.
Hadda kadib fikirkeyga.
Tan Atletico Madrid iyo Borussia.
Aad iyo aad.
Baaqol Boy Muun baa loo ciyaaray leeyahay. Ciyaar macna saas weyn ma ahayn.
Horta ugu horreyn Horta ugu horreyn asxaabta marka loo salaameynaa, waxaan leenahay halka anaga daawanaysan waa Kalsan TV iyo dhammaan inta aalad oo laga isticmaalo social media, haddii naqan lahayd YouTube iyo Facebookba.
Si loo malaha maysan naqan.
Falembo, xali ciyaar inaba aan caadi ahayn, xataa meesha u socota aan la ogeynaa dhacday, laba roosna waa baxday. Horta midda Barcelona haddaa ku horeyno, xali adii fikir ahaantaada, horta shalay waaba qabtay Barcelona in la reebayo, fikirkaas waa ku fadhisay.
Magac lee ka haray Barcelona, magac lee ka haray.
Aad iyo aad.
Barcelona lee la dhowyaa mogtahay.
Aad iyo aad.
Laakiin Barcelona hore waqti hore u dambeysay. Barcelona ayana canjirada balaq balaq noqdeen nafin Shaafi khaylo khaylo ma ku kabaahay. Shaafi as garoonka ma ku jira mogtahay, banaanka loo joogaa.
Aad iyo aad.
Midda kale, gameka hore waa loo daayaybu, gameka hore intay badiyeen Barcelona waa is-siistembo intaa la imaaday waa aragta, waa laga shaqaystay. Qaladkan waxaa iska lahay Barcelona gameka hore inay badisay Jose Enrique. Horaan kugu sheegay aniga Mbappe iyo Cusmaan Dembele garbaha saaran kula way dhacday. Maxaa ka dhacay?
Ma dhihi karnaa xal haddii Barcelona ee roos qaadan lahayn PSG waa har lahayd?
Ma marsiyaa lahaa waxaas. Roosada waa lagaa keensaday, miska qaatay, guriga ma loogu geeyay roosaha? Waa laga keenay dal oo jafaayay inta roosada uu qaaday.
Belihay, ma qabtaa haddii oo Barcelona xal roos ay qaadan lahayn inay PSG badan lahayd?
Barcelona bilow waa u qurux badneed, qaab ciyaareedkeeda ma xumeen, laakiin Rosia gidis hore Rosa ciyaartu ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Wuu iska dayn karaa isaga xataa hadduu daayo, halay halay noqon lahayd.
Haddana ninka Rosa qaatay ninka u muhiimsanayo ahay oo daafac u muhiimsanayo ahay, maadaama ay hadda ciyaarta la dhigi karo, inkastoo PSG ay afar gool ay ku badisay, laakiin xali ninaa la tuur cimaamadiisa. Vitinha nin la yiraahdo.
Horaan kugu sheegay.
Oo sidii Fabregas camal u gaaban. Xali khadka dhexe Barcelona caadi u kala diray. Kulankii Parc des Princes saas u galay, kulankii xalina saas camal u galay. Ninkaas gaaban kawana qaab ciyaareedkiisa, inkastoo horyaalka Faransiiska.
Vitinha laba ciyaarood markaan daawaday isku soo inta ciyaar wuxuu ka sameeyey baasaska, raacsiis, wax walbo. Vitinha wuxuu xasuusiyey 2007, 2005-tii, waqtigii suuqa xoolaha ay kada ku haystay. Xasuus u gedi oo saan saan u firdhay. Vitinha mustaqbal dheer uu ku leeyahay. Hadda Mbappe asaa kaga muhiimsan PSG.
Aad iyo aad.
Ana aragtaan saan qabo, waa nin daayar soo dheelay, macnaha waa ciyaaryahan, macnaha qaabka Bruno u dheelay, Bruno Fernandes camal. Bruno waa aragtay asoo dhex ah oo marmarka qaar wuxuu isaaraa waajibaad goolal ah. Hadda Vitinha labada game gool loo dhaliyay, macnaha nin dhex oo saas gool kugu dhalay, haddana saas u raacay maanta oo dhan oo neeftas hayo lama helo badanaa, 1% waa yartahay. Barcelona dada nagu soo dhisay final ay gaarisaan, ma marsiyaan ku tagana, ma marsiya Bruno ma jiro. Bruno dhuumasho ma jirto, toos awood inaad ku tagtid leebaha ilduuf ma jira, ilduuf oo soo dhamaaday, ilduuf buuma gaabta iyo la isku ilduufi jiray 2000 kii wixii ahayd. Hadda laakiin neef al leela, neef shan gool haddaa dhashataa lagaa keenaa ade.
Beli, ugu dambeyntii Shafi wuxuu dhahay macalinka Barcelona Arbitra naga badiyey, ma la qabtaa?
Ma sheek Soomaalida la arbitra naga badiyey. Ninkan last man oo ahaa gool ay kubadda u ekeed, hadduu daayay way ka qurux badnaa lahayd. Hadda Gundogan maanta wuxuu yidhi waxaa kaga qurux badnaa lahayd inuu kubaddaas iska daayo gool Ama 50-50.
Inuu cunaa laga yaabaa xataa 50. Haddee dhalay xataa nina advantage haysta, nina ku dheeloyo, laakiin goolna mataqaanaa ninkin waa cuntay, naadigaaga le minus ku tahay be waa soo saar sagaal qof ku dheeloysaa.
Haddana Roose waqti hore la qaatana waa qaabdaro. Hadda 80-kii oo kale hadday qaadan lahayn, waxaa macquul inay xeer difaaci galaan.
Iskaalmaysi inay imaadaan.
Systemka haddana Barcelona ma u diyaarsano qaab difaaceed. Waxyaabaha yaabka badan waxaa kamid ah Barcelona muddooyinkii ugu dambeeyey qaabdaray ku helaysa. Haddii la yidhaha habeen Roma waa ogeedeen, Liverpool waa ogeedeen, xalay waa ogeedeen. Taageerayaasha Barcelona Messi oo nool inuu Messi Barcelona u dheeliyo u maleeyaan. Inta meelaha soo fariistaan waxay ku leeyihiin Barcelona adagtaa sanadkan champion qaaday. War Barcelona ilmo yar u dheeliyo.
Bayern ka tagtay sideed.
Maskaxdooda inay kala go'do, wax badan cabaar la isku hayo waay. Midda kale hadda Barcelona banooniga dhaqaalo waay, Camp Nou hadda aroos hadda rabtin aroos $500 halka saac, wallahi kaftan maaha, saasay maraysaa Barcelona.
Naadi saas oo xoro xabad garaac finaal ay qaaday u dhahaa koobay tagay finaal.
Okay, haddii ciyaarta Barcelona iyo PSG aan ka gudubno oo xalay wacdarihii PSG ee dhigtay eena kusoo gudubtay Dortmund iyo Atletico Madrid.
Atletico Madrid waxaa la qabay haddii gool leedahay in shabaqeeda aan la jebi karin. Xalay shabaqeeda qaabkii uu fududaa ee bini aadan qaab banooni loogu jabiyo aa loo jabiyey. Waxaana la sameeyey 34 daqiiqa gool laga dhaliyey, 39 gool laga dhaliyey, 71, 74-tan laba gool laga dhaliyey. Daqiiqada aan badnayn aa shabaqooda lagu gaargaaray. Tusaale ahaan, Falemba ku hore wuxuu qabay Diego Simeone inuu bas dhiga doono oo meeshaas aan la jibi doonin xali, laakiin afar gool in laga dhalinayo ma qabti?
Niyo ma qabin, qof qabtana ma jirto, laakiin macalinka oo maxaa la yidhaahdaa, macalinka macalin waxaa waay tactics difaac iyo khataate iyo maanta oo dhan waxaa waay hadduu hal gool gaayo hal gool kugu silciyo ahay. Marka ma jirin, ma laga filayn in ay dheesho Atletico Madrid Bruno furan oo goolal kale ay sii dhali karto, laakiin Borussia garoonkeedu ay joogtay iyo kubaddii oo mataqaanaa ay niyad ahaan kubad furan dheereen way kaga faa'iidaysay. Mar walba difaac ku jirtid, mar walba wax raacaysid Bruniga, waa mar walba daalaysid.
Aad iyo aad.
Ilaa ninka markuu Bruniga iskuma daalayo, laakiin qofka Brunigaas intaa loo dhuur waa raacay, intaa loo tuur waa raacay, inta adaa ku daala meesha. Marka Atletico Madrid waa daaleen, waana laga faa'iidaystay.
Okay, Bele, ugu dambeyn ciyaartaasi maxaa kaaga soo baxay Atletico Madrid iyo Dortmund xalay? Waa hal meel ka daawanayna ani adi.
Ka adkeyd in la yiraahdo la aamin Atletico Madrid laga soo laabana, laakiin haddana Dortmund xisaabtan lagu daraa kooxaha homekooda aad ugu fiican ay ku jiraan oo Yurub ay ku jiraan.
80,000 Oo taageere ah aa soo gashay.
Waxaa kaaga daran 30-ka san ugu dambeysay taageerayaasha hoos uma dhicin, inay kor u kacaan maana hoos uma dhicin. Dortmund taasna sababay u tahay homeka kooxaha khatarta ku ah kow hadda iska een labay ka tahay. Inta badan gurigeeda markay ku ciyaarayso way adag tahay. Waxay u tahay Real Madrid afar gool lagu dhufanayo, waa ogeedeen.
Aad iyo aad.
Atletico Madrid haddana wax badan ay wax kusoo jirta jabhadeynta waqti iska kooban waa ciyaartooyda daal badanaa ka muuqday. Ugu dambeyn 4-2 looga soo baxay, ma xumo.
Masii socodsa Moment Balo yaa ku dheelo gadaal.
Mar kasta jabhad ma soconayso.
Ha, jabhadeyn marba.
Ugu dambeyn Bele, caawa waxaa ciyaarayaan Manchester iyo Real Madrid. Ciyaartii hore saan wada ogeen 3-3 la soo kala tagay. Arsenal iyo Bayern. Horta haddaan ku horeyna Real iyo Man City, ciyaartaas caawa maadaama ciyaartan ay furan tahay championka hore een oo gooltirsi oo jirin oo ninkii badiyey saa xataa hadday ku dhamaato oo rigoorooyin iyo waqti dheer lagu dari doono, laakiin maadaama Manchester ay maanta gurigeeda ku ciyaarayso, Guardiola maanta wuxuu ku bootiyey Real Madrid inuu maanta caawa kala diri doono. Ciyaartaasi maxaa adiga fikrad ahaan aa ka qabtaa labada naadi?
Horta Real Madrid fan ahay. Real Madrid caawa ku adag tahay inay Ingiriiska inta timaado oo City ay garaacdo, waa ku adag tahay. Waxaan iska banooni waa weji kaloo yeelan karaa, laakiin aad ay u adag tahay Real Madrid. Walow caawa Manchester City ay kasoo gudubto, waxaan isleeyahay championka waa ku guuleysan doonaa isleeyahay. Caawa championka imtixaanka ugu adkaaya maray Real Madrid.
Aad iyo aad.
Taasaan aaminsanahay. Ciyaartooy badan way ka maqan tahay, ilaa lix ciyaartooy gaaraysa Real Madrid.
Tchouameni oo xataa oo Rosa qabo oo ciyaarta ka maqan oo hadda laba jaar uu baxay.
Difaacyada difaacyo fiican ka maqan.
Warar la soo
Taas waxaan isleeyahay Real Madrid caawa imtixaan ku weynaya maray, haddii kasoo gudubto championka qaadan, laakiin Way adagta caawa Real Madrid inay soo baxdo.
Ayadaa iskale.
Ana saas tahay Real Madrid weyn ah weli ma laga maro.
Aad iyo aad.
Laakiin haddana caawa koox adag u baxay Real Madrid.
Ma qabtaa inaa caawa soo bixaysiin fikradaas?
Wallahi bilow laga dhici karo, laakiin 70% Manchester City u sharxan. Anaga rajadeen 30 aaminsanahay.
Aad iyo aad. Hay Bel Falembo.
Waa kasoo horjeeda ani. Aniga Real Madrid caawa ina soo baxayso madaxaan ka dareemaya.
Waa gartay. Maxaa ku saadaalinaya ciyaartaas?
Garoonka Al-Ittihad mucjisaa ka dhacaysa caawa. 4-1 Real Madrid ku badayso.
4-1.
Ha.
Real Madrid ku
Sababaan ku dhahaa marka. Pep Guardiola horta Bruno inuu dheelo rabaa.
Aad iyo aad.
Horta caawa qalad oo gali doonaa. Mar walbana Pep Guardiola macallimiinta qaladaadka gala waa ciyaaraha gameka weyn. Macalinka macallimiinta caawa kasoo horjeeda horta habeen dhaweedna waa aragtay, waxaa lagula dheelay saddex diisha garoonka lagula dheelay.
Aad iyo aad.
Cruisa garoonka laga saar, Luka la keenay. Macnaa nin wixiis isku macmilaysaa waay. Hal nin oo garoonka saar, Phil Foden la dhahay bis oo bedel sameeyey, macnaa caabsida oo qabo asoo De Bruyne haysto, ceebto kale haysto. Tan kaleeto Tchouameni ciyaarta ka maqnaa lahaa, Militao soo laabtay Real.
Aad iyo aad.
All boskas Militao ka maqnaa soo u dheelay. Militao caawa dheelayo ama Nacho, labadooda midku macalinka usoo dooro. Anigu waxaan qabaa gaadgaadmo badan markii la galay kadib in Real Madrid caawa ay soo bixi doonto Champions League. Haddii Real caawa Man City soo tilaabsatana, waa soo baaquli sheegay, cid ka celi karta male. Mar kastana gaadgaadmada Real wayba taqaanbo. Haddiiba la isgaagaada Real ay gaadgaadmo looguma horeeyo.
Okay, haddaan kugu soo laabto Beley, caawa waxaa ciyaaraya naadiga The Gunners.
Aad iyo aad, labadeeda koox ciyaar Arsenal ciyaaray.
Laakiin Arsenal kugu weyn iyo Real, Arsenal iyo Real si khaas eh ma boode.
Xaqiiq waay, ka wax kafta gono.
Real kugu weyn soo maa?
Real wax badanaa taageeraya.
Aad iyo aad. Caawa Allianz Arena aadaysiin iyo Harry Kane iyo xulfadiis. Arsenal sanadkan horyaalka ku bilaawday boodboodkii, hadda waxaa umalaysaa inuu xoogaa degi doono horyaalkan. Hadda waxaa waaye Chelsea iyo Tottenham iyo asxaaba u dhiman, lugaha hor dhiiq lagu jirtiin. Manchester ilmo yaraa u dhiman lixda kulan ka gudub. Championka caawa maxaa rajeynaya Bayern maadaama safaraatiin?
Arsenal horyaal ma u dirin, champion u diray.
Ya.
In la isfahmaa baala moogtahay. Ana Arsenal horyaal way ku tartamaysa, maana dulmi u tartamaysa. War Arsenal dulmiga joojiya, horyaal idima dirin, Arsenal dulmiga joojiya kari waaye. Anaa habaar marka dambe. Arsenal champion u diray.
Waa gartay.
Ugu dambeyn caawa Allianz Arena ziyaarinay Bayer oo horyaalka laga soo qaaday. Ma isku toosno, ma isku toosno.
Hal il Aad iyo aad.
Wax badanaa kala dhan, inkastoo gurigeyga ay ugula galeen Arsenal in ay kooxweyn ugu soo badi karta caawana intusi bes lee rabaa maane. Wax kale ma rabo ani. Arsenal caawa 99.9% oo kalsoonahay.
Inay badanayso.
Ha, inay badanayso.
Falan bay.
Horta Arsenal mase wax kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Arsenal Aston Villa ka badi weyso, Bayern ma ka badayso. Been maan isku sheegaynaa? Qayal maan isku sheegaynaa?
Waa may.
Caawo Arsenal Allianz Arena inay tagtay kusoo badiso, calaa cashar tin kasoo baxda waa.
Waa garta.
Hadday dhacdo waa ka soo saaray ogow.
Ah?
Dadkaa tusay waa ka soo saaray hadday dhacdo.
Arsenal.
Hadday dhici weysana?
Baashaan u garla kaa rabaa, inta ka rabaa.
Hadday dhici weysana waa diyaar, hadday dhici weyso. Ani sharadan qabaa, baaqul sharadan laga dhigi karaa. Baaqul Bayern Munich haddii Arsenal ay kasoo baxdo laamiga Taleex ana xaqa isgoyska. Haddii laakiin Arsenal Haddii Arsenal laakiin ay soo bixi weyso, Taleexa xaqay.
Maa ka joogtid? Ke?
Taleex.
Ma kana xire.
Garka xiray.
Ninkaa ma xira, ninkaa ma shart ku dhigaysaa.
Okay, waa ogolay, anaa u xiray, ma gar oo lahayn.
Diyaar waa.
Anaa u xiray.
Diyaar waa.
Aad u mahadsan tihiin.
Horta goolasha ani waxaan qabaa maadaama kulanka horta Arsenal jaaniskeeda ugu fiicnaa garoonkeeda way soo beeldaraysa Sida caadiga ah.
Aad iyo aad.
Bayern la isdhahay saddex game horyaalka waa laga soo badiyey, meel xunay kaga jirtaa horyaalka, moral ma jiro. Intay Arsenal garoonkeeda ugu timid bareeje la gashay 2-2, weliba marka la ataagyada iyo faa'iidada iyo wax walba looga sarreeyay Arsenal caadiyinkeeda, iyadaa mararka qaar xeyd Arsenal qalqeyl la galay. Caawa garoonkeeda joogta, taageerayaasheedii garoonkii Allianz Arena naqaano lasoo xirayay. Chelsea hadda kor 2012 30 koorna qaaday, ha lagu qaaday hal koorna qaaday dhalisay.
Aad iyo aad.
Caawo Waxaan qabaa aniga Bayern in ay caawo Arsenal caadi u dulmaray, hat-trickna Harry Kane oo ka dhali doono, mucjiso ay ka dhici doonto caawo la dhihi doono Arsenal intee lagu sheegay horyaal Champions League u dirta maho.
Champions League finale. Dubuurkaasa ka soo baxaan.
Ya.
Dubuur ma jirin.
Ya.
Jidka Harry Kane ka imaanaa.
Makiimaasi.
Ha, wallahi dubuur waay.
Okay, aad u mahadsantihiin Baaquli Boy Beyle oo kumac dheer, saaxiibkay Falembo oo loo yaqaan Ismaaciil, anigoo ah wasiir Shabalas Niwen wax bartay oo loo yaqaan Cabdal Maxamed Cabdi. Dhammaan inta naga daawanayso Kalsan TV waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xigo insha Allah hadduu Alla idmo. Beyle wuxuu sheegay iyo Falembo wuxuu sheegay, isla ayagii goobtan iyo waxay ku hadleen insha Allah hadduu Alla idmo.